Ducadan ubadkaa loogu duceeyaa, ducadan ubadkaa Xirsi xidh looga dhigaa, si Ilaahay ubadkaaga uga ilaaliyo xasadka iyo shayaadiinta iyo qumayga iyo qumayada iyo dadka wax cawriya iyo dadka ubadka waxa weeyaan ka naxa, ama dhalashadooda ha noqoto, ama farxaddooda ha noqoto, ama waxbarashadooda ha noqoto, ama dhalashadooda ha noqoto, ama quruxdooda iyo cayilkooga ha noqoto. Dadka ka naxa, ducadan ilmahaaga Xirsi xidh uga dhig. Maanta laga bilaabo ducadani waa kuu muhiim. Haddii maanta lagu yidhaahdo ubadkaaga waxaaye waxaa u samee, haddii lagu yidhaahdo, waad yeelaysaa, waad ku qasban tahay. Ducadanna waa Xirsi xidh. Ubadka ka kula jooga iyo ka kaa maqanee waddan shishe kaa jooga, labaduba way saamaynaysaa. Labadaba ducadan way u baahan yihiin. Ducadan meel ku qoro, hooyo ama aabbo, ducadani waa kuu muhiim wakhtigan la joogo. Wakhtigan la joogo waa wakhti adag, waa zaban adag. Dadka dadka ugu dhow ayaa dhibaateeya ama xasda. Waxa weeyaan dadka dadka ugu dhow ayaa maaragtay dhibaateeya, ehel iyo asxaab iyo qaraabo iyo jaarba. Ducadan ilmahaaga Xirsi xidh uga dhig biidni Illaahi alkariim. Ducadu maxay tahay? Inta aanan sheegin ducada, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis kaaga codsanaynaa muuqaalka inaad love saartid, na soo follow garaysid, nambarka profileka saaran oo ah 0634223704na waad nagala soo xidhiidhi kartaa. Ducada nebigaa ugu duceeyey Xasan iyo Xuseen, labadii ilma uu nebigu awowga u ahaa ayuu Xirsi xidh uga dhigay. Waana xadiis, waana duco. Maxay tahay? Waxaad odhanaysaa: uciidukumaa bikalimaati illaahi taamma min kulli shaytaanin wahaamma wa min kulli caynin laamma. Intaa dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryayaa qof kastoo commentiga ugu soo qora dadka af Soomaaliya ama af Carabi inuu barakeeyo biidni.